Ronaldo Nazario waxa uu ku soo koray xaafadaha isku raranka ah ee favelas ee dalka Brazil. Waxa uu gaadhay heerkii ugu sarreeyay ee kubadda cagta Yurub, kadibna waxa uu dhibane u noqday mid ka mid ah hoos u dhacyadii ugu xanuunka badnaa ee taariikhda isboortiska. Waxa uu dhaliyay in ka badan 400 oo gool waayihiisii ciyaareed. Waxa uu ku guuleystay laba koob adduun iyo laba Ballon d'Or, laakiin waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dhaawacyadii ugu xumaa ee ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara abid ku dhaca. Haddaba tani waa sheekada sare u kicii waalida ahaa iyo hoos u dhicii masiibada ahaa ee weeraryahankii ugu weynaa abid ee kubadda cagta aynu ku aragno, Ronaldo Nazario. Sheekadan la yaab kale waxay bilaabmaysaa 8dii Sebteembar 1976kii, kuna bilaabmaysaa xaafadaha favelas ee magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Sababtoo ah maalintaas ayuu Ronaldo Luis Nazario da Lima dhashay, laakiin magacani waa mid dheer, sidaas darteed fiidiyogan waxaan ugu yeedhi doonaa Ronaldo Nazario ama Ronaldo. Ronaldo Nazario waxa uu lahaa laba walaalo oo ka waaweyn, noloshoodii carruurnimona waxay ahayd mid aad u adag. Aabbaha Ronaldo Nazariona waxa uu ahaa farsamayaqaan telefoonada ka shaqeeya, hooyadiina waxay ahayd haweeney guri joog ah. Taasina waxay ka dhigan tahay inaysan jirin meelo ay ka soo galaan qoyska ilo dhaqaale oo kala duwan. Balse sida aan ku aragno inta badan halyeeyada kubadda cagta, carruurnimadooda adag waxay ku kaliftaa inay si ka sii adag u shaqeeyaan si ay uga baxaan saboolnimada iyagoo aad u da'yar. Kartida kubadda cagta ee Ronaldo Nazario ayaa si cad u muuqatay, maadaama uu caadi ahaan uu ku ciyaari jiray waddooyinka Brazil. Hooyadiina waxay sheegtay in mar kasta ay ka heli jirtay waddooyinka isagoo kubad wataa xilligii ay ahayd inuu dugsiga joogo, waana jacaylka uu qabay ciyaarista kubadda cagta, taasoo markii dambe Ronaldo Nazario gaadhsiisay heerka ugu sarreeya ee kubadda cagta. Markii uu jiray 11 sano, waalidiintiisu way kala tegeen, taasoo noloshiisii ka dhigtay mid sii adkaata wax yar. Laakiin dabcan taasi waxay la macno ahayd inuu helay dhiirigelin iyo rabitaan ka sii badan si uu dhab ahaan u guulaysto. Laakiin markii uu jiray 14 sano, waxaa arkay halyeeyga reer Brazil ee Jairzinho. Laga bilaabo xilligaasi uu arkay, waxa uu ogaa in Ronaldo Nazario uu noqon doono xiddig weyn, sidaasi darteedna waxa uu ka caawiyey inuu u wareego oo ku biiro akademiyadda dhalinyarada ee São Cristóvão, halkaasi oo uu si weyn uga dhex iftiimay. Isagoo 15 jir ah ayuu hore ugu ciyaaray kooxaha ka yar 20 jirada, waxaana uu noqday mid aad u heer sarreeya ilaa ay naadiyo waaweyn bilaabeen inay isku haystaan. Wuxuuna doonayay inuu u wareego Flamengo, waxaana la siiyey fursad tijaabo ah oo uu kula tababarto naadiga, balse ma uusan awoodin inuu bixiyo lacagta baska si uu halkaasi u tago. Sidaasi darteed waa la diiday, wuxuuna heshiis u saxeexay naadiga reer Brazil ee Cruzeiro, halkaasi oo uu dhaliyay afar gool kulankiisii ugu horreeyay ee uu ciyaaray kooxda da'yarada. Taasina waxay keentay in looga yeedho kooxda koowaad wax ka yar 3 bilood gudahood. Sidaasna ayuu Ronaldo Nazario ugu saxeexay qandaraaskiisii ugu horreeyay ee xirfadiisa naadiga. Kooxda Cruzeiro waa qayb aad muhiim u ah oo ka mid ah sheekada Ronaldo Nazario, waanaad arki doontaa sababta dhabta ah ee mustaqbalka noloshiisa. Balse hadda Ronaldo Nazario waxa uu ahaa 16 sano jir leh hibo ka badan inta qof walba qiyaasi karo. Waxa uu qarka u saarnaa inuu bilaabo xirfadiisii kubadda cagta ee professionalka, isagoo caato ah, madax xiiran, una hamuun qaba inuu guulaysto. Ronaldo Nazario si cajiib ah ayuu ugu dhex iftiimay kooxda Cruzeiro. Waxa uu lahaa wax walba, xitaa isagoo aad u da'yar hidde ayuu aad ugu fiicnaa. Khiyaamooyinkiisii cagwareejiska ahaa iyo goolal xooggan oo aad u qurux badani waxay ahaayeen qayb ka mid ah nolosha ciyaaryahanka reer Brazil. 5tii Oktoobar sanadkii 1993kii, Ronaldo waxa uu dhaliyay hatrigiisii ugu horreeyay ee xirfadiisa, isagoo noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee sidaasi sameeya tan iyo Pele. Hal bil kadibna waxa uu dhaliyay shan gool hal kulan gudaheed, taasoo ahayd maalintii dunidu bilowday inay si dhab ah u ogaato weeraryahanka Ronaldo Nazario. Waxaana uu guud ahaan laba xilli ciyaareed ku qaatay kooxda Cruzeiro, halkaasi uu ku dhaliyay 44 gool 47 kulan gudahood. Kulan kastana waxa uu soo bandhigi jiray qaab ciyaareed qurux badan. Wuxuu ahaa ciyaaryahan markii ugu horreysay si buuxda xor loo siiyey, arrintaasina waxay ka saaciday inuu joogteeyo qaab ciyaareedkiisa iyo xirfadiisa, maadaama uu ahaa mid aan cabsan. Kulan kastana geesinimo ayuu muujin jiray. Habka weerarka buuxa ayaa ka dhigay mid aad u weyn, balse nasiib darra isla habkaasi ayaa u horseeday hoos u dhacyadii waaweynaa ee ku dhacay. Balse taas mar dhow ayaan ka hadli doonaa. Xagaagii 1994kii, Ronaldo Nazario waxaa looga yeedhay xulka qaranka Brazil si uga qayb noqdo koobka adduunka. Inkastoo uusan hal daqiiqo ciyaarin tartankaas, balse Brazil ayaa ku guuleysatay koobka, taasoo ka dhigan in Ronaldo helay billadda ku guuleysiga koobka adduunka isagoo jira 17 sano. Isla xagaagaas, dhammaan kooxaha Yurub ayaa indhaha ku hayay Ronaldo Nazario. Man United ayaa ku dhowaatay inay helaan saxiixiisa, balse way ku guuldareysteen inay helaan. Sidaas darteed waxa uu ku biiray kooxda reer Holland ee PSV Eindhoven, waxay kula wareegeen 4 milyan. Markii uu joogay PSV, Ronaldo Nazario si joogto ayuu u fiicnaa.
Waxaana 18 jir ahaan loogu tixgeliyay mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican adduunka. Waxa uu ahaa ciyaaryahan aan la difaaci karin. Wuxuu lahaa xirfadaha dribbling-ka ee ugu fiican ee ciyaaryahan weeraryahan sameeyo. Wuxuuna laba xilli ciyaareed ku qaatay PSV, halkaasi uu ku guuleystay abaalmarinta gooldhaliyaha ugu sarreeya top scorerka ee sanadkii 1995kii iyo koobka Holland Dutch Cup-ka sanadkii 1996kii. Waxaana uu sii waday isla heerkii gooldhalinta ee uu Brazil ku lahaa, isagoo ku dhowaaday hal gool kulan kasta inuu dhaliyo. 54 gool 48 kulan gudahood ayuu ku sameeyey. Xagaagii 1996kii, Barcelona ayaa jebisay rikoodhka adduunka ee lacagta lagu kala iibsaday ciyaartoyda si ay ula soo saxiixato Ronaldo Nazario, waxaana ay ka bixiyeen lacag dhan 20 milyan oo euro. Taasi waxay ka dhigneyd Ronaldo Nazario, isagoo jira keliya 19 sano, inuu noqdo ciyaaryahankii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta xilligaas. Waxaana uu ahaa mid u diyaarsan inuu muujiyay in qiimaha qaaliga ah ee laga soo bixiyey inuu ahaa mid uu u qalmay in laga soo bixiyo. Xilligii uu Barcelona joogo ee uu Ronaldo Nazario uu gaadhay heerkiisii ugu sarreeyay ee awoodda jidh ahaaneed, ka hor inta aysan bilaabmin dhibaatooyinka waaweyn ee noloshiisii ciyaareed, ma uusan ahayn wiil dhuuban sidii hore. Wuu xoogaystay, waxaana uu noqday ciyaaryahan dhammaystiran. Sanadkaas cidinama joojin karin. Waxa uu ahaa mid aad u awood badan. Ronaldo Nazario waxa uu dhaliyay Barcelona 47 gool 49 kulan gudahood, taasina waxay u sahashay inuu ku guuleysto abaalmarinta gooldhaliyaha Yurub ee European Golden Shoes isagoo jira keliya 20 sano. Dadku waxay horeba u arkeen inuu yahay halyeey kubadda cagta ee mustaqbalka, waxaana lala barbardhigi jiray ciyaartoy waaweyn sida Maradona iyo Van Basten, ilaa heer ay dadku u arkeen in Ronaldo Nazario uu yahay kii si dabiici ah u dhexli lahaa boosaskooda. Xilli ciyaareedkaas ayaa loo bixiyey naaneysta El Fenomeno, ama af Ingiriish ahaan ku noqonaysa The Phenomenon, isla markaana waxa uu saxeexay heshiis 10 sano ah oo uu la galay shirkadda Nike. Heshiiskaasina waxa uu qiimihiisu ka badnaa 160 milyan oo euro. Wuxuu ka soo bilaabay waddooyinka Rio de Janeiro, waxaana uu gaadhay hanti jiilal ah muddo dhowr sano gudaheed. Runtii waa sheeko yaab leh, laakiin sheekadani way sii waalan doontaa. Kadib xilli ciyaareedka waalida ah, Ronaldo iyo Barcelona waxay af ahaan ku heshiiyeen heshiis cusub oo mushaharkiisa la laba jibaari lahaa, isla markaana lagu kordhin lahaa heshiiskiisa 8 sano. Laakiin kadib markii qareennadii kooxdu ay eegeen heshiiskiisa, waxay sheegeen inuu yahay mid aan macquul ahayn, sidaas darteed way joojiyeen. Inter Milan ayaa si degdeg ah ula wareegtay Ronaldo Nazario, iyagoo kula wareegay 27 milyan oo euro. Taasina waxay jebisay rikoodhkii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda adduunka, kaasoo ahaa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa. Rikoodhkii isagu dhigay sanadkii hore ayuu jebiyey. Markii uu yimid Talyaaniga, isla sheekadiisii ayaa sii socotay. Waxa uu ahaa mid aad u kulul oo on fire ah, isagoo dhaliyay 25 gool xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey, isla markaana ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka xilli ciyaareedka ee Serie A. Sidoo kalena sanadkaasi ayuu ku guuleystay Ballon d'Or-ka, taasoo ka dhigtay ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee abaalmarintaasi ku guuleysta, isagoo jira keliya 21 sano. Kadib xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Inter Milan, Ronaldo Nazario iyo xulka Brazil waxay u diyaargaroobayaan koobka adduunka ee 1998kii. Brazil si adag ayay ugu soo gudubtay fiinalka koobka adduunka. Ronaldona waxa uu dhaliyay afar gool intuu socday tartanku, laakiin habeenkii ka horreysay fiinaalkii ay la ciyaarayeen Faransiiska, Ronaldo Nazario wuu suuxay, waxaana ku dhacay convulsion fit, taasoo ka dhigan inaanu ciyaarta gelaynin. Si kastaba ahaatee, si la yaab leh ayuu haddana u ciyaaray. Waa cadad inaanu 100% ahayn maalintaasi inuu ciyaarayo. Faransiiska ayaa Brazil ku garaacay 3-0, iyagoo ku guuleystay koobkii adduunka. Kadib guuldarradaas, Ronaldo Nazario waxa uu ku soo laabtay Inter Milan xilli ciyaareedkii 1989kii 99kii, isagoo rajeynayay inuu mar kale Serie A holcin doono. Bilowgii xilli ciyaareedkii wuu fiicnaa, balse sanadkaasi dhammaadkiisa ma uusan wanaagsanayn Ronaldo Nazario, waxaana uu la kulmay dhaawacyo dhowr ah. Ma ahayn kuwo aad u daran, balse waxay haki geliyeen horumarkiisa. Xilli ciyaareedkaasi waxa uu ciyaaray keliya 19 kulan, waxaana uu dhaliyay 14 gool. Taageerayaashuna waxay rajeynayeen in tani ay ahayd keliya xilli ciyaareed liita, laakiin markii uu soo laabtay xilli ciyaareedkii xigay, ciidana uma diyaarsaneen hoos u dhicii naxdinta lahaa ee soo socday. Xilli ciyaareedka 1999kii 2000, Ronaldo Nazario waxaa loo magacaabay kabtanka Inter. Rajadii kooxdu aad bay u sarreysay xilli ciyaareedkaas. 1999kii, kulankii horyaalka ay la ciyaarayeen Lecce, Ronaldo Nazario waxa uu dareemay xanuun jilibka ah, waxaana uu ka baxay garoonka. Baadhitaan kadib waxaa jeexmay seeda jilibka, waxaana uu galay qalliin, waxaana uu maqnaa 6 bilood.
12-kii Abriil sannadkii 2000, kadib 6 bilood oo soo kabasho ah, waxa uu ku soo laabtay garoomada fiinalkii Coppa Italia sannadkii 2000 oo ay la ciyaarayeen Lazio. Keliya 6 daqiiqo kadib markii uu soo galay, isagoo sameeyey cagwareejiskii uu caanka ku ahaa, ayuu si lama filaana dhulka ugu dhacay isagoo xanuun dareemaya, waxaana la ogaaday inay si buuxda u jeexmeen seedda jilibka, dhaawac ka sii xun kii hore. Dhakhtarka kooxdana wuxuu sheegay in dhaawacan jilibka uu aad u halis yahay. Wuxuu sheegay inta ka hadhay xilli ciyaareedkaas iyo xilli ciyaareedkii xigay oo dhanba. Kabtanimadiina waa laga qaaday, waxaana loo dhiibay Javier Zanetti. Kadib dhaawaciisa halista ah, dad badan waxay u malaynayeen in xirfaddii Ronaldo Nazario dhammaatay, laakiin si lama filaan ah ayuu soo kabtay dhammaadkii xilli ciyaareedkii 2001-dii 2002-dii. Waxa uu dhaliyey 7 gool 10-kii kulan ee ugu dambeeyey, waxaana uu baxay koobka adduunka ee 2002-dii isagoo aad u dhiiran. Waxa uu dhaliyey 8 gool ay ku jiraan 2 gool oo fiinaalkii Jarmalka uu ka dhaliyey, waxaana uu ku guuleystay koobkii adduunka markii labaad, waxaana uu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa tartanka, waxaana la siiyey Ballon d'Or-kii 2002-dii oo loo aqoonsaday ciyaaryahankii ugu fiicnaa adduunka. Xagaagii 2002, madaxweynaha Florentino Perez wuxuu ururinayay xiddigo waaweyn oo Galacticos ah. Ronaldo Nazario waxa uu ka soo wareegay Inter Milan kuna biiray Real Madrid lacag dhan 46 milyan oo euro. 24 saacadood gudahood ayuu jabiyey rikoodhka iibsiga funaanadaha. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey waxa uu dhaliyey 30 gool 44 kulan oo uu ciyaaray, waxaana uu Real Madrid ku hogaamiyey horyaalka La Liga. Mid ka mid ah kulamadii ugu fiicnaana waxa uu ahaa hat-trickgii uu ka dhaliyey Manchester United garoonka Old Trafford, taasoo keentay in taageerayaasha United u sacabiyaan xilli ciyaareedkii xigay. Inkastoo uu shakhsi ahaan si fiican u ciyaaray, Real Madrid koob ma aysan qaadin. Dhaawacyo soo noqnoqonaya ayaa bilaabmay, miisaankiisa ayaa kordhay, waxaana iskhilaafeen tababaraha cusub ee Fabio Capello. 2007 waxaa laga iibiyey AC Milan 8 milyan oo euro. 14 kulan oo uu ciyaaray waxa uu dhaliyey 7 gool. Xilli ciyaareedkii xigay waxa uu ciyaaray keliya 300 oo daqiiqo dhaawacyo darteed. 2009-kii AC Milan way iska fasaxday. Kadib dhaawacyo kale oo xun oo jilibka ah, Ronaldo Nazario waxa uu go'aansaday inuu ku laabto Brazil si uu halkaasi ugu soo kabto. Kooxda Flamengo ayaa ka caawisay soo kabashada muddo 4 bilood ah. Ronaldo waxa uu sheegay inuu yaraantiisii taageero u ahaa Flamengo, taasoo ka dhigtay inay dadku filayeen inuu halkaasi ku dhammaysan doono xirfadiisa. Si kastaba, si lama filaan ah ayuu ugu biiray kooxda ay xifaaltamaan ee Corinthians. Taageerayaasha Flamengo way cadhoodeen, xitaa waxay gubeen fanaanadiisa. Ronaldona waxa uu sheegay inuusan weligii helin dalab rasmi ah oo ugu yimid Flamengo, sidaasi darteedna uu doortay kooxda doonaysay. Intii u dhexaysay 2009-kii ilaa 2011-kii waxa uu ciyaaray 42 kulan, waxaana uu dhaliyay 24 gool. Inkastoo uu la tacaalayay dhaawacyo iyo miisaan kordhis joogto ah, haddana waxa uu muujiyey tayadiisa. Markii uu si rasmi ah uga fadhiistay kubadda cagta waxay ahayd 14-kii Febraayo 2011-kii, waxaana uu ahaa 34 jir. Ronaldo waxa uu go'aansaday inuu si rasmi ah uga fadhiisto kubadda cagta. Intuu kubadda cagta ciyaarayay waxa uu ciyaaray 482 kulan, waxaana uu dhaliyay in ka badan 400 oo gool.